Waa kuma aktarka Ram Charan iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah oo aadan ka ogeyn, islamarkaana ku saabsan jilaagan caanka ee ka soo jeeda koonfurta Indiya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Aktarka Ram Charan ayaa dhashay 27-kii Maarso 1985-kii. Magaciisa uu buuxana waa Konidela Ram Charan Tej. Waa jilaa caan ah markaasi oo 38 sano jir ah, ku dhashay gobolka Chennai, Tamil Nadu ee dhulweynaha Hindiya. Charan ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan Tollywoodka. Sidoo kalena Ram ayaa waxa uu ku soo caanbaxay markii ugu horreysay filimka Chirutha oo markaasi la daawaday 2007-dii, islamarkaana box office-ka ka noqday mid guul gaaray oo hit ah, isagoo ku guulaystay abaalmarinta Filmfare Award for Best Male Debut oo markaasi dhanka iyo koonfurta Indiya marka loo eego aktarkii ugu wanaagsanaa ee soogolootiga ahaa. Waxa uu kaloo ku guulaystay abaalmarino badan sida Nandi Award, Telugu Award, Special Jury Award, Filmfare South Award, Best Actor South Award iyo sidoo kale qaar kale oo badan. Waana mid ka mid ah aktarada ugu guulaha badan koonfurta Indiya. Waxaa lagu xantaa inuu taageero jilaagan caanka ee Ram Charan kooxda Liverpool. Haddii aan u imaano markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah jilaagan, aktarka Ram ayaa waxa uu leeyahay balwad, maxaa yeelay sigaarkii qamriga intaba waa uu cabaa sida la sheegay. Xaqiiqda kale, Ram filimkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa Telugu, waxaana la yidhaahdaa Chirutha, kaas oo noqday markaasi filim guul gaaray. Waxaa u xigay filimka kale ee lagu magacaabo Magadheera, kaasoo isna noqday hit, isagana markaasi tiyaatarada saarnaa 757 maalmood. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Ram wuxuu ka soo jeedaa qoys wada filim ah. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Chiranjeevi, waana jilaa caan ah markaasi reer Telugu ah. Sidoo kalena awowihiis waxaa la yidhaahdaa Allu Rama Lingaiah, wuxuuna ahaa shactaroole iyo sidoo kale dagaalyahan oo xorriyadda waddanka u soo dagaalamay. Aktarka Ram inta uusan soo gelin jilista fanka Indiya wuxuu doonayay in uu noqdo injineer, hase yeeshee maysan u suuro gelin midaas. Ugu dambeyn waxa uu noqday aktar aflaamta dhanka iyo koonfurta Indiya jila. Aktarka Ram ayaa wax ka soo bartay xirfadda jilista aflaamta magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Weliba iskuulka lagu magacaabo Kishore Namitis ayuu ka soo bartay. Aktarka Rana Daggubati iyo Ram Charan waxay ahaayeen saaxiibo wakhtiga carruurnimadooda. Sidoo kalena aktarka Pawan Kalyan waa ilmo adeeryaal. Sidoo kalena jilaaga lagu magacaabo Allu Arjun waxay ay yihiin ilmo adeeryaal. Xaqiiqda ugu dambeysa, aktarkan Ram Charan ayaa waxaa lagu qiyaasaa hantida uu haysto 175 milyan oo doolarka Maraykanka, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu qanisan koonfurta Indiya. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, asxaabtaada u sii share garayso. Taa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono. Nabadgelyo.